Isbuucana waxaa la soo saaray khudo la yidhaahdo khudatu Trump oo Bariga Dhexe ku saabsan. Maxaa looga hadlaya dadka qaar isdhahaana? Meel walba ayaa looga hadlayaa, caalamka o dhanaa ka hadlaaya. Marka innaga ka hadalkeennu kaan buu ka mid yahay. Marka uu soo saaray waxa la yaab lay ahayd, wuxuu yidhi: waxaan soo saaray arrintan ayada ah, dhowr maalmood waan u qabtay nimankaas muqaawamada ah inay ku soo fuliyaan. Ugu horreyn waxaa marka ay noqotay maxaa ka mid muxuu samey? Wuxuu yidhi hadday fulin waayaan oo ay isu soo dhiibi waayaan, qodobada waxaa ka mid ah arrinta hubka soo wareejiya, waddaan laydiin furaayaa, waa iska baxaysiin, waa laydin nabadgelinayaa, laydinma taabanaayo, wixii hore laydinma haysto, halkaas ka baxa. Taas waxay soo xusisay Maraykanka beriga Soomaaliya 93-dii. Odayaashii way joogay way ka warqabaan, dhallinyaradana waa xusuusinaynaaye. Dagaalkii 93-dii dhacaya oo Maraykanka Rangerska Muqdisho yaa waxay samayn jireen diyaarad intay kiciyaan helicopter ah oo mid Soomaali af Soomaaliga yaqaana saaraan oo microphone weyn ay kusoo xiraan yay magaalada dhex mareen. Marka waxay naadinaysaa mataqaanaa, waxaa laydinku talagalay, waa laydin cafinayaa, waxaad samaysaan waddada Afgooye xaggeeda u dhaqaaqa, kabaha madaxa saarta, cid idin taabanaysa male, xaggaas aada, intaas waa tii oo kale un. Marka soo maaha, idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Muxuu taqaanaa Trump? Hadday muqaawamadu diiddo in ay fuliso qorshahan aan soo jeediyey, haye, maxaad samaynaya? Israa'iil ayaan taageerayaa. Oo maxaad samayn jirtay marka hore? Marka hore Xamaasaa taageeri jirtay miya? Yaa taageeri jirtay marka horeba? Yaa Israa'iil meesha ku haya? Soo isaga maaha. Wuxuu soo wadayba marka wuxuu yidhi wax haddaad samayn weydaan, meeshii uu joogay inuu ku celiyey, leanna wuxuu garanaya waxaas inaysan soconaynin. Marka waxaan soo qaadanay Qur'aanka cajabsanidiisa. Wax kasta oo aad aragtid haddaad Qur'aanka dib ugu celisid, meel ay soo hoosgelayso oo sawiraysa oo tilmaan ka bixinaysaad ku arkaysaa. Waxay soo xusisay marka qadyadan ah, waan idin baabi'inaynaa, waa idin laynaynaa, soo ma aha? Ogaad horta waxa la isku haysta waxay tahay nimankan Israa'iil iyo Maraykanka waxay nafta uga dhacday waxay tahay oy la joogi laayihiin, waxay ku haysteen adduunka wax alla waxay sheegaan haye in la dhaho. Niman dhallinyaro ah intay soo baxeen yay kelida ku dhufteen Israa'iil, markaasay dhiig ka keeneen. Caalamkaas wuxuu ku waabariistay 7da Oktoobar oo hadda inoo soo dhow 2 sano ka hor, Israa'iil oo ciidankeedii 1200 oo ka mid a hal mar la dilay, taangiyadoodii la gubay, maxaabiis ka badan 250 kulleedka intii lagu soo dhegay la jiidaayo. Horeyna adduunka maxaa loo haystay? Nimankan Bariga Dhexe iyo adduunkao dhan ayay xukumaan. Haddii taangigooda loo soo dhawaado iyo meelaha ciidamadooda ah, iska dhaaf wax weyn oo muuqanaye, quraanjo hadday soo gurguurato raadeer qabanaayo oo quraanjada dhulka ku socota arkaaya ayaa jirta. Saas daraaddeed wax u soo dhowaan kara male. Ciidankana magacii waxaa la dhahaa aljeyshu aladii laa yuqhar, ciidankii aan la qahri karaynin ee aan la taaban karaynin. Adduunkaa u waabsanaa iska dha adiga. Marka adduunkii waabsanaa un waxaa la arkay subax ilan waxani waa waxba ma bahaba, dhagaha lagu dhufan karaa. Hadda waxay taagan yihiin masaan maa la fiirsan karaa? Liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihati. Xukunkii aan adduunka ku haysanay wuu baaba'ay. Taraamow maxaan sugaynaa? Go'aankii Fircoon muxuu yidhi? Sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Carruurtooda iyo haweenkooda, wiilashooda waan dilaynaa, haweenkana waan iska dhaafaynaa. Wa innaa fawqahum qaahiruun, waana ku amar ku taaglaynaynaa oo waan ka adagnahay, taan ku dhigno waabad arki doona. Hadda sooma taagno. Markaasaa mu'miniintii Nabi Muuse la joogay wuxuu ku yidhi, qaala Muusa liqawmih, ilan waa la hadidaya hadda, soo saas maaha. Dad badan waxay hadda taagan yihin tola Gaza say noqon doontaa, 2da malyan iyo ka badan ku jira. Trump wuu u dhaartaye suu yeeli doonaa? Maalmaha loo qabtaye, maalmaha kadib see wax noqon doonaan? Ma la baabi'in doonaa? Qaala Muusa liqawmi wuxuu ku yidhi: istaciinuu billah, istaciinuu billahi wasbiruu, ina alarda lilaahi. Horta ogaada, dhulka Ilahay baa iskale. Dad badan way ba hilmaan moogta dhulka inuu Ilaahay leeyahay. Dad baa ka shakisan hadda oo u maleeya dhulka inay Maraykanku leeyihiin. Dadkaas waxaan leenahay, war Qur-aanka akhriya intaad bisiga qabsataan, waxaad ogaataan ina alarda lilaahi, dhulka Ilahay baa iskale. Gaza Ilahay baa iskale, Muqdisho Ilahay baa iskale, meel walba Ilahay baa iskale. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa iimaan mogtayaa loo sheegay. Bini aadamku xaaladda uu ku sugan yahay saamayn ayay ku leedahay. Dadku hadday dhib ku jiraan, calaacal iyo wax sheegasho iyo inay muujiyaan dareenkooda way leeyihiin.
Nabi Muuse waxay ku yidhahdeen: "Qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana." Nabi Muusow, intaadan noo imaaninna waa nala dhibi jiray, hadda ood noo timid oon ku rumaynayna waa nala dhibaayaa. Oo marka hore la dhibi jiray waxay ahayd Fircoon xilligaas Nabi Muuse uu dhalanayay, mid kitaabgaable oo wuxuu u sheegay wiil reer Banu Israa'iil ka dhalan doona ayaa boqortooyadaada dumin doona. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wiil kasta oo dhashaba haddaan dilo, yaa boqortooyada wax ka qaadi kara?" Markaasuu go'aankii fuliyey. Islaan kastoo uur leh ciidamadiisuu daba dhigaa, markay dhalayso waa lala joogaa, waxay dhashuun hala soo ogaado. Gabaray dhashay, haye, iskaga soo taga. Wiilay dhashay, islaantii oo xanuunkii umusha aan ka saas uga soo baxay oo ilmaheeda inay ku indha qabowsatarto oo wiil dhashay, horteedaa lagu biraynayaa. Natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqawmin yu'minuun. Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Saasuu kusoo joogay. Ilahay awooddiisa fiiriya marka si aad u fahamtaan. Soo wiilkan waxa loo dilaayo yuuna boqortooyadaada dabagedinin ma ahan oo wiil miskiin oo waxba dabagedin doonin yaa la iska gowracaya. Wiilay dhashay hala gowraco, kan waa la gowrac, kan waa la kii dumin lahaa oo Nabi Muuse ah yaa dhashay. Markaan haye, ma gowraci karaa marka Fircoon? Mu gowracahay? Ogaada horta, adduunkan Ilahay baa iska leh. Fircoonkii wiilasha gowracayay, Nabi Muuse hooyadiiba waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey: wiilkan intaad sanduuq yar ku riddo badda raaci. Soo arrin adag ma aha. Hooyo ilmahay dhashay sanduuq intay ku riddo biyahaas badda ku dhex tuuraysa, xaguu ku dambayn doonaa? Yaa qaadan doonaa? Say noqon doontaa? Sidii adiga way la ficnaatay. Sanduuq bay ku riday, biyihii bay raacaysa. Gabadh walaashiya waxay ku tiri marka: "Bal intaad garab socoto biyaha meesha ilmaha u qaadaan, bal meesha uu ku dambeeya iisoo fiiri." Kor bay ka fiirisaa. Marka sanduuqii wuu socdaa, wuu socdaa. Kuwii ilaalinaya webiga agtiisa jooga ee Fircoon ciidankiisa ahaa, webigan baalkan sabaynaya sanduuqan ayay arkeen. Alla, sanduuqa meesha dhab waa la soo qabtay. Faltaqadahu aalu Fircawn, way soo qabteen sanduuqi. Waa kooxdii Fircoon. Hadda waa la furay, cunug yaraa ku dhex jira. Cunugii oohin waa la aamusiin waaye, waa la soo qaaday. Waxaa guriga Fircoon ha la geeyo markaas, ama ha gowraco ama iska daa, ilaa banaanaan ka soo qabanay. Intii la sii waday, islaantii Fircoon ayaa waxay ku tiri markay arkaan: "Laa taqtuluuhu, cunugaan yar ha dilina, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada." Inaan ilmo inuu noo noqdaa laga yaabaa, aan iska dhaafno. Waa yahay buuri. Inuu wax nuugo soo lama raba. Ilmihii yaraa gaajo haysa, oohin. Gabadhii la dhalatay oo kor ka eegaysay guriga uu galay ayay aragtay. Way ka soo dabagasho, waxay ku tiri: "Cunugaan ooynaya waan maqlay." Markaas islaan waxaan aqaanaa caano macaan oo ilmaha markii loo geeyo uu aamusaayo oo weligii aan la arkin cunug loo dhiibay oo caanaheeda diida, ma idin tusaa? Hal adullukum? Markaasay dhaheen: "Hayana geeba." Wiilkii baa lasoo qaaday, xaggaa laga soo wareejiyey. Faradadnaahu ilaa ummi, hooyadii baa albaabka looga soo gelay Nabi Muuse. Weliba lacag baa loo qoray. Meeqaad igu siinaysaan si idinku nuujiyo? Lacag keena. Lacag bay bixinayaan. Wiilka ayaa meesha loogu hayaa, Fircoon ayaa mas-uul ka ah, lacagtana Fircoonaa bixinaaya. Hooyadiina way nuujinaysaa. Hooyadii maxay heshay marka? Wiilkii oo badbaaday, lacag ay ku heshay. Markuu Ilaahay wax maamulayo horta dadow ogaada, waa saas. Dadka meelahaas wax ka fiirinaayo Qur-aanka ma akrinayaan. Dadka isdhiibay ee Maraykan bantu saa usoo fiiriyo, Allah uuna soo fiiri dhahay, war Maraykanku waxba ma aha, adduunkan Ilaahay baa iskale. Marka halkaasaa laga soo wareejiyey. Marka markay dhaheen: "Uudiinaa min qabli an ta'tiyana min bacdi ma ji'tana," wuxuu ku yidhi: "Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun." Cadowgaan Ilaahay baa halaagi doona, u kaadiya. Wuu ku dheeraaday. Marka bini aadamka mogta wuxuu rabaa waa la halaaga haddii la dhaho, galabtaan rabnaa in la halaago. Marka galabta maaha sheekada, Ilaahay agtiisa xisaab kale ka socotaa. Nabi Muuse waxaa li markuu habaaray Fircoon oo uu yidhi: "Rabbanaa inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati dunya, rabbana liyadiluu can sabiilik, rabbana dasb calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minu xataa yarawu alcadaaba alaliim." Markuu habaaray oo la yidhi: "Qaala qad ujiibat dacwatukuma," waa laydinka aqbalay ducadii. Markii la yidhi, waxaa li maalinkaas ducada laga aqbalay iyo Fircoon markii webiga lagu riday, xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banu Israa'iila uu dhahayay, waxaa u dhexaysay 40 sano. 40 sano intuu ku taalla. Marka Ilahay markuu xamaamo, Ilahay wuxuu inoo sheegaa un meeshay ku dhammaanayso. Innagana waxaan rabnaa meeshay ka bilaabanayso inay sheekada ku dhammaato. Taasna waxaa li: khuliqa alinsaanu min cajal, bini aadamka waxaa laga abuuriyay deg deg. Sauriikum aayaatii, aayadahayga ayaan idin tusinayaaye, falaa tastacjiluun, ha degdegina idinku.
هذه سبيلي أدعو إلى.
الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.